Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo gebi ahaanba ku gadaaman aan idhaahdee deegaanada Soomaaliyeed ama degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed booqashadii uu maanta ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxyaabahay uga dhigan tahay iyo weliba sida ay uga falceliyeen ummadda Soomaaliyeed, dadka aqoon-yahanka waxyaabaha ay ku taxliiliyeen iyo weliba mustaqbalka dalka Soomaaliya qaar mugdi geliyey, iyo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaar ka tirsan oo calanka Itoobiya gubay, iyo weliba xeebta Liido dad la sheegay in xilli uu gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya lagu xabadeeyay, waxaana ku dhintay amaan idhaahde ku dhaawacmay qaar ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkaasi iyagu sheegay inay gebi ahaanba diidan yihiin, iyagoo ku dhawaaqahayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya down ha dhaco iyo weliba eraya kale. Dowladda Eritrea warmurtiyeed ay soo saartay ayay ku sheegtay inay gebi ahaanba ka fiirsanayso xidhiidhka ay leelahay dalka Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay bay tidhi in xidhiidhkii dalka Soomaaliya ee Eritrea inay ku xadgudbeen dalka Soomaaliyeed oo ahaa in ay difaac wada qaran ka yeeshaan dalka Itoobiya, oo haatan ay ku sheegeen inuu gebi ahaanba gacanta u galay dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararka kasoo jijiilay iyo weliba Eritreyaanku dagaalka ay doonayaan inay gebi ahaanba ku qaadaan dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Shiraan sidaa u buurayn ayaa la tilmaamayaa inuu uga furmay xubno ka socda dowlad deegaanka Soomaalida heer federaal iyo weliba aan idhaahde xubno ka socda xisbiga ONLF, kaasi oo ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in barnaamij uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ah in mucaaradada dalka Itoobiya gebi ahaanba la tirtiro, kuwaasoo awood qeybsi laga siinayo deegaanada ay matalaan. Haddaba ma noqon doonaa mid hirgala oo ay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xisbiga ONLF ay ku heshiiyaan, taasi oo dadku inta badan ay saadaalinayaan in dadka loo soo diray ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay suuragal tahay baa la tilmaamaya inaysan ka goonaanin in heshiiskaasi uu midho dhalo, waxayna u badan tahay in uu fashilmo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa labada nin ee ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey mandiqada Geeska Africa, waa Suldaan Gooni iyo weliba ninka inta badan ka faallooda mandiqada Geeska Africa, Doctor Shadun, isaga wax ka weydiin doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin bal waxaan ku horeyn doonaa Suldaan Gooni iyo weliba aan idhaahdee imaatinka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba aan idhaahde xeebta Liido ee looga taliyo, aan idhaahdee xaafadda, aan idhaahdee meesha looga taliyo, aan idhaahdee dalka Soomaaliya waa Villa Soomaaliya. Haddaba aan soo dhaweeyo Suldaan Gooni. Goniyow, bal waxaan rabnaa maadaamaad magaalada Muqdisho xidhiidho kala duwan baad la samaynaysay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuu tegay, hal iyadu de in lasoo dhaweeyo oo dee waxa weeyaan diblomaasiyadda ayay kamid tahay, oo maxaa loo soo dhaweeyey ma dhahayna, laakiin maxaa mugdi ku jiray aad is leedahay? Dhanka mugdiga maxaa ahaa oo salbi ahaa, maxaase iijaabi ahaa oo wanaagsanaa?
Horta Faragod, waa mahadsan tahay. Meesha waxa dadka ay u malaynayeen iyo wax meesha ka dhacaya kala duwanaa. Dadka waxay isdhahayeen Abiy Axmed MUga ka laaban doono mase Xasan Sheikha, maxaa la yidhahdaa, Bad u saxiixi doono.
bad u saxiixi doono.
Laakiin wixii meeshii badba laguma soo hadal qaadinba. Ninkii Muqdisho iska tegay oo iska damaashaaday, Xasan Sheikh oo la soo sheekaystay, warmutiyeedka lasoo saaray wuxuu noqday in iskaashi amni leh oo dadka labada dhinac u dhex maro, in xiriir wanaagsan la yeesho, in labada shacab ee, maxaa la yidhahda, la horumariyo Ethiopia iyo Soomaaliya, waxyaaba aan micno lahayn aa meesha looga hadlay. Marka dadku waxay isha ku hayeen war ninkan waxaa waye baddii maanta wuu heli doonaa, aaday ugu hadalhayeen. Mid kale, xeebta Liido ayaa odaga la geeyey oo soo daawaday oo dabaq karo intuu ka daawado fiiriyey sida dhalinyarada ugu dabaalanayaan. Arrintaasna waxa waa arrin la yaab leh ku noqota odayga. Wuxuu isleeyahay de meeshan ciidamada caasimadda, maxaa la Addis Ababana bad la-aan waay, caasimadda Muqdishona badaa ku wareegsan, wax naxdin iyo gariiro ka qaaday. Marka odayga markuu imaanaya farxadda ka muuqatay, markuu baxay niyadjab ka muuqday, isma lahayn, isma lahayn. Wixii oo meesha ugu tegay iyo madaxtooyada dhisneed iyo baddii dhalinyarada isaga damaashaadaas markuu arkay, odayga adduun kale inuu joogo isla noqotay, wuu isla yaabay. Markuu baxayana waa weji kadood, markuu soo galayana weji faraxsan oo kusoo galay. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed moraal jabo meesha ka qaaday moogiye, waxba wanaagana moo helin, wax loo seexana ma jirto.
Ma dad baa lagu dhaawacay xilliguu tegay xeebta Liido oo ah meesha ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u baashaal tagaan ama ay magaranaysa ay ku dabaashaan ummadda Soomaaliyeed oo looga yimaado gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed marka la joogo dalka Soomaaliya?
Horta in dhalinyarada la dhex geeyo ninkaas Abiy Axmed horta ma ahayn. Dhalinyarada Muqdisho waa iska taqaana, waa dad iska foodisiyaal ah, waa laablakacdana aad ugu dheerayaan.
Marka meeshii markuu tagay Abiy Axmed down, Abiy Axmed qayle bilaabeen, qaarna waxay bilaabeen inay soo dhaweeyaan Abiy Axmed, soo dhawo dha yidhahdaan. Marka qoladii qaylisay Abiy Axmed ku qaylisay ku buuqday, xabad lagu riday. Nin askari xabad ku riday, wiiloo madax xabadda kaga dhiftay, wiilku waa dhintay ama waa dhaawaca la isku hayaa. Marka in xabadda kor loo rido oo dadka lagu kala ceeriyo wax dhiba ma leh, laakiin waxaa la rabay meesha dad mas'uuliyiin kolba joogo oo hadda meesha soo istaagay in xoogaa yar un xoogaa niyadda la bedelo oo cadiifada iyo waxaan nagu jirto aana tusin dadkana. Mogta cadowgaada waxaa la yidhi waa laisu bedelaa oo lama tusiyo ciilkaad u qabto. Marka ninkaa digi iyo ninkaa daga, ninkaa dagi iyo ninkaa dili, ninkaa daban u qooleyso iyo sakaadudul waa laisu kala daaday Soomaaliya tira. Waxaa la rabaa marka aqli inaad isticmaasho. Dhalinyarada marka waxay bilaabeen qayle iyo foodo iyo dhagax tuur iyo Abiy ma rabna iyo down iyo bilaabeen. Taasaa marka askartii waxaa la yidhi celiya nimankan qaylinaya. Saasoo marka xabad loogu riday. Markaan saan is leeyahay in xabad la ridaba qalad ay ahayd. Dhalinyarada haddii xabad la riday xataa la dhahay war meesha ka taga ama joojiya, waxaan nidaam ma ahayn, inta laisugu yaro dhalinyarada lala hadlo oo la yidhi horta qofkaan marti noo yahay, anagoo Muqdisho noogu yimiday, ciilkaan u qabna xataa wax meesha beri hadda Xasan Sheekh oo tagaa dhisaba dhagax tuur oo la yidhahdo Xasan Sheekh down, adoo ma jeclaysan lahayn.
Waa maya.
Wixii waxaa la rabaa marka xoogaa dee Soomaalida waxa ka maqan in cadiifada wax walba ka badisa. Annagii asnacab is ogolayn, dad wadaniyin waa iska dhigayna, wadaniyin ma jirto oo dad Soomaalida wadaniyin ma ah. Markaan waxaan is dhihi lahaa xoogaa yar waa laga yara fiican wax meesha ka dhacay, in wiilka saxbad lagu rido la dilana ma ahayn, in nimankan dhalinyaraduna inay kacdoon samayso meesha Abiy Axmed kaga samayso. Hadda markoo baxa haddoo rabo banaanbax qabsadaan oo haa sameyn wiil xataa waxaa la arkaya caalamada gubaayo oo calankii maxaa la yidhahda jexjexaya la arkaya, weliba askar ay ku jirto. Marka ciilka aan anaga aan qabno waa badan yahay, laakiin dee ciil hadda aan xeebta Lido Abiy Axmed noo joogo aan anaga ku tusi lahayn ma aha. Adduunka saasaa laga rabaa.
Waayahay, waxaa la yidhi waan su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo. Eritrea waxay tiri waxaan ka fiirsanaynaa xidhiidhkii aan la lahayn gebi ahaanba dalka Soomaaliya ama dowladda ka jirta, kadib markii waxay dhaheen ay ku xadgudubtay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu yagleelay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Waxayna sheegeen in difaacii qaran dhankooda laga soo jabsaday oo ay garab siiyeen gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Maxay kugu muuqtaa adiga?
Eritrea horta sida ayada rabto wax uma socdaan. Abiy in lala hadlo oo loo soo dhawaado may rabin, sida ayagu Abiy iyo ayaga kale yihiin oo kale inay Soomaaliya kala noqdaan la rabo Ethiopia. Laakiin dee Soomaalida marmarka qaar diblomaasiyadda dana ugu jirto, marmarka qaar inaad xoogaa aad isdejiso oo adduunka aad wax tusto waa lagaga baahan yahay. Dagaal joogta ah iyo waxaa hal sana lasoo wada dagaal oo la dhahay ismaar karno, nooma imaan karto, waa cadowga koowaad Soomaalida leedahay kan aan ku haynin. Hadda marka haddii isbeddel uu jiro oo xoogaa isku soo dhawaasho ay jirto, wax dhibaataa male. Laakiin wixii oo Soomaalida madax banaanida ku xadgudbaya iyo wixii dhulkeena ku xadgudbaya keliya la rabaa in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha kale micnaa ma sheegayso oo maxaa la isdhex galay amniga saan waxa wax micnaa ma sheegayaan. Soomaaliya inay bad aysan bixinin, MU-guna ay ka laabtaana Soomaalida ugu jirtaa. Haddii ka laaban waayaan oo saasay kusii socotana, dee Abiyana ma sii joogi doono, arrintan saan ma ahaan doonto, Soomaaliya bad lagama heli doono. Marka ana xasraa ummadda Soomaaliyeed xoog iyo muqoonin laguma degdegi karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa. Haatanna waxaan uga cadhaatinayaa ninka inta badan ka faallooda aan idhaahday dhanka Etoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay noo soo socda qodob xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, wafdi ka socda oo soo gaadhay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyo weliba xubno la sheegay inay ka socdaan, waa xubno sarsare oo xisbiga ONLF. Waxaana la tilmaamayaa in xubnahaasi iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wada hadlahayaan sidii awood qaybsi ballaaran loogu samayn lahaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, aan idhaahdee dhanka maamulka. Haddaba xubnaha ku matalahaya magacyadooda iyo weliba gorgordonka meesha uu marayo, iyadoo dad aan wax ka weydiinay ka agdhow labada xubnoodba ay noo tibaaxeen inuusan shirkaasi suuragal tahay inuusan midho fiican uusan dhalanin. Haddaba sababta keenaysa inuusan midho fiican uusan ka imaanin iyo weliba xasaasiyadda arrimaha laismari la'ayay waxyaabaha ku gadaaman ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Laakiin marka hore bal aan wax ka weydiiyo isla su-aashii hore ee aan weydiiyey Master Goni ee ku saabsaneyd maxay ka dhigan tahay booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladaha ku gadaaman. Kusoo dhowba ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dhaway saaxiib.
Maxay kuula muuqataa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda? Waxaa la islahaa bad baa la saxiixayaa, Turkiga lagu soo dhameeyey, halkana waa gebageba la islahaa, laakiin baashii cagwareejis war badan baa ku jira, waana kulay danta ummadda Soomaaliyeed. Maxaa halkaasi ka muuqata?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faragodow. Booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku yimid magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Soomaaliya, anigu waxaan u arkaa mid ay tahay mid maaragtay iska khayaali ah oo filin. Abiina waxbuu wataa oo qarinaya, dowladda Soomaaliyana waxbay ka gagabanaysaa.
Ay aragto inuu khalad weyn yahay oyna ku dhici karin ayay ka gagabanaysaa. Abiy Axmed Soomaalida wuxuu isleeyahay intaad maaweeliso oo dee waa qabsashade inaad qabsaad ku qabsan lahayd oo maaweele oo khiyaanada. Itoobiyaanku markay shirayaan ayagu waxay dhahaan waa nimankan see kusoo xerogelina oo noqdaan maamul kamid ah maamulada dalka Etoobiya. Nimankan fila Muqdisho jooga ilaa nama wada diidane, Puntlandna nama diidano, Jubbalandna nama diidano, Koonfur Galbeed iyo Somalilandna nama diidano iyo Galmudug. Muqdishadan laleeyahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed sideen oga dhignaa maamul hoos yimaada? Dee wixii si toosa looma sheegi karo, lama dhigi karo maamul baa tiine, tuugaa tiine, laynka Addis Ababa soo qabsan lama dhigi karo. Marka waa inay wax laga sawiro maaragtay iyo muuqaalo inay Etoobiyaanku aynay jecel yihiin Soomaaliya haddaa tin waana jecel lahay. Baba Abiy Axmed markuu yimid meesha wuu isjejebinayaa, wuu isjejebin. Muqdisho qaabku waxaad moodaa dal kale inuu yimid ma moodid.
Waxaa la yidhi
Oo kusoo wada dhegeyso, inuu dal kale yimid ma uu moodayo. Wuxuu iska dhigaya inuu dalkiisa qayb kamid ah yimid. Meesha ummadda Soomaaliyeed ay u aragta inuu nin waddan kale ka yimid oo booqasho ahaan ugu yimid yahay. Marka Abiy Axmed booqashadan daacad kama ah, waa nooc ka ah inuu shacabka Etoobiya ugu sheekeeyo qayb waxaan tegay dalkeena kamid ah, xeebaha aan mustaqbalka tegi doonaan booqday. Xeebta leedi hadda markuu leeyahay geeye, waxay ka dhigan tahay inuu dhaho baddaan tegay, baddaan nii waday baan Etoobiya ay nii waday ayaan booqday, baddii lafteedii ayaan booqday. Nib waxaa la socda cameraman madaxtooyadiisa la socda oo muuqaalka duubaya badii.
Dee hal xababa maaha, dhowr baab la socota.
Dee cameramanna la socda kuwiisii ah oo duubanaya oo uu leeyahay qurxiyo weliba sidaa u duuba anoo qoslaya. Marka Itoobiyaanka wuxuu leeyahay baddii ummad Soomaaliyeed baan soo xeragelinayaa bile. Waxaan oo dhan isjacaylsiinkan oo qosalkan isku dhadhajinta madaxweynaha waa barnaamij ah Soomaali lagu sasabanayo, barnaamij Soomaali lagu sasabanayo. Siyaasiyiin Soomaalida calool adag ku dhahan wareer laba dal baynu nahay, aan is xushmayno, derisnima naga dhexaysa, cadowtinimo dheer baa naga soo dhexaysay, laba dalo taariikh xun ay tahay baan nahay. Mala calool adaygaas. Marka kolba wixii uu dhahay Abi uu rabo muuqaal inuu duubto iska khayaali ah, waa inay madaxa Soomaaliduna ay iska garab socdaan. Xasan si uu dalka ku bixiyo mu garanaya mooyin, wuu bixin lahaa, laakiin dee dal la bixin karma ummadda lahayd baa soo jeeda wakaas.
Waayahay, waxaa la leeyahay labada dal ee keliya ee Abiy Axmed uu isaga oo xidhan dhanka diblomaasiyadda waa marka laga fiirinaya isagoo xidhan futashaari uu ku tegay waa dalka Soomaaliya, weliba dalka Eritrea oo sanado hore uu booqday markii ay heshiiska ahaayeen hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Marka waana dalkii labaad baa layidhi ee uu mar labaad ku yimaado isagoo futashaari qaba. Futashaarigana waxay ka dhigan tahay qayb goboladaadii kamida inaad booqanayso markii aad qabto futashaariga, laakiin markii dhanka diblomaasiyadda laga fiiriyo waddan kale booqanayso waa inaad xidhan tahay suudkaagii iyo taygaadii iyo weliba kaba madmadow waa inay ku xidhan yihiin.
Suud ama madaxdu isku dhar ay soo xidhaan.
Arrintiina ma xidhna. Marka ma la dhihi karaa Abiye iyo Itoobiyaanku weligood yaalahood riyadii Melilig iyo Mingiste iyo Mokone iyo kii kasii horreeyeyba weli kamayna baabi'in inay Soomaali soo xirigeliyaan?
Waan kuu sheegayba dee.
Haya.
Abiy Axmed booqashiisa booqasho daacada kamaan kuni.
Haya.
Waa booqasho uu Itoobiyaanka uu ku leeyahay qayb kamid ah beerlaxawshi waaye.
Ku beerlaxawsanayo. Haya.
Waa cajal iska soo duubida Muqdishoan tegay ah.
Haya.
Laakiin mid barnaamij madaxeed u yimid ma aha Abiy Axmed. Khayaali bana sir buuna wataa. Madaxa Soomaaliduna si ayaa iskaga dhahan ma garanayina, ayagaa dulmanayaan Abiy u dulman. Ma fahantay? Marka xeebta Liidana wuu tegey. Xeebta Liida waan wiilkii ku dhintay halkaa la yiri wuu dhintay, waan ugu tacsiinaya horta. Ilaahay ha u naxariistayaan la wiilka Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaas kasoo gaadhay. Askariga xabaddaa riday ee xabaddaa lahaana iyana sharciga waa in la horkeeno, walana loo qisaasa ayaan lehay anigu, sababtoo tahay wuxuu ku dilay wiilka isagaa sheegi. Hadduu Etoobiyaan yahay uu leeyahay Abiy Axmed baad ka hor timid oo Etoobiyaan jacaylnimo wiilkaas u dilay, dee waa in sharciga la horkeeno ninkaas. Ninkaas waa in sharciga la horkeeno, maxkamaddana ee la horgeeyo. Kii amray iyo taliyihii guutada ciidankaa watayna asna waa in sharciga la wada horkeeno. Sababtoo tahay waxay awoodeen inay ilmaha kala caydhiyaan oo intay kala caydhiyaan uu ra'iisul wasaaruhu sidaa ku yimaado, intuuna imaan inay si kala caydhiyaan oo ama ay kala diraan guryihiin aada dhaana way wada socod. Laakiin dee ra'iisul wasaarihii waxaa la keenay ilmihii dabaalina la dul keenay. Ilmihii markay arkeen, war waxan waa axmaarkii bay dhahan, waa Itoobiyaankii yaa meesheena noogu yimid.
Hay.
Noogu yimid markii askarta ilmihii bay dhex yaaceen burka iyo qoriga xabadda dam digto, asaga ibina ku qoslaya sa ilmaha loo caydhsanayo.
Hay. Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka waa qaybo kamid a dulinimada iyo cadow shaqaynta ayay kamid tahay.
Waayahay, intaasaanu kaga gudbaynaa qodobka ku saabsan booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maalintii ama maanta oo ah galinkii hore, wuxuuna ku sugnaa sida la tilmaamayo muddo 4 saacadood qaadatay oo uu dhex dabaalanayay, aan idhaahda, Villa Soomaaliya, xeebta Liido iyo weliba garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde.
Haddaba intaasi haddaanu kaga gudubno, daawadayaal, dhanka Eritrea ayaa la tilmaamaya xidhiidhkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea in ay sheegtay inay gebi ahaanba ka fiirsanayso. Dhowaana mar BBC da ay la xidhiidhay mid ka mid a la taliyaasha madaxweynaha dalka Eritrea, waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka filaynin in ay dhinaca saaraan dhankaasi iyo Ethiopia. Kusoo dhowba.
Yow, Eritrea, dowladda Eritrea weli waxaad moodaa inay yaaban tahay horta. Eritrea afka juuqda gabay, waxayna la yaaban tahay siyaasiyiinta Soomaalida dhaqankooda iyo sida ayna geesiyaal go-aan la u ahayn. Eritrea waxay aragtaa cadow maaragtay gaamuray oo soo jireen ah oo xabad mooye wax kale aan xal lahayn, un xidhi dhex mari karin inay Etoobiya tahay. Eritrea waxay moodaysaa waxa iyagu dareemayaan inay ummadda Soomaaliya dareemayaan, laakiin siyaasiga Soomaaliyeed ayaa yaan dadku waxay dareemayaan dareemayn, waa la yaaban yahay. Eritrea waxay u aragtaa dhibka ayaga loo geystay dhibka xun ee Soomaalida loo geystay Ha, laguna soo wado dee waa dee Etoobiya sideedaba dalka Eritrea la dhaho iyo dalka Soomaaliya isku waxay ka aaminsantay laba maamul oo fallaagoobay oo Itoobiyadii qaran, Itoobiyadii weyneed ka fallaagoobay iyo Etoobiya u aragtaa sideedaba.
oo lagu soo wado. loona geystayba hadda ka hor.
Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya isku si bay ula dhaqantaa. Labada waxay u aragtaa laba mustaqbalkaba lasoo gacan gelin doono oo gudaha Etoobiya iman doona, Itoobiyana kamid noqon doona ayay u aragtaa Etoobiya. Waa maskaxda dhabta xaqiiqda ee siyaasiga Itoobiyaanka ku fikiro, shacabka Etoobiya ku fikiraan waay. Labada dalba waxay arkaan laba qolo oo xoog ku go'ay oo Etoobiya ka go'ay yay u arkaan. Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay, Etoobiya waxay ka gorgortamaysay
Xorriyadda la siin.
In aan la siinin oo ahayd annaga nala hoosgeeyin yay ka gorgortamaysay oo ay diideen shirki meesha Soomaaliya lagu aqoonsanayay. Etoobiya way diideen, way xanaaqsaneed, wayna ka codaysa. Waxay tiri ma ogolin dadkaasi waa dad xoolo dhaqataa inay wadan noqdaan, ma ogolin ba dheheen. Haddana weli Etoobiya waxay ku raad joogtaa siday kusoo celin lahayd ee hoosteeda u keeni lahayd. Marka Eritreanku waxay yaaban yihiin go-aanka ayagu ay qaateen, maxay Soomaaliya u qaadan lahayd? Ayagu maxay go-aan ka qaateen? Waa in nimankaasi xabad un afka laga geliyo, nimankaa waa inuu xidhi dhex marin, waa inay dab iyo naar dhexdooda taalo. Dee dadka Soomaalida baasha ay dhex yaacayso meel kasta iyo xeebta Liida Abi tegayo, maxay dareemayaan Eritrea? Eritrea waxay leeyihin nimanka ballantiina way nooga baxeen, aan ku heshiinin. Haddana waxbaa khaldan, ummadda Soomaaliya wax ka khaldan bay garan layihiin. War maxaa dareenkii dil? War 2007-dii ilaa 2006-dii wixii Muqdisho ka dhacay maad ogeed? 30,000 oo qof baa la dilay ka badan. Yaa la dilay? Yaa dilay? Itoobiyaanka dilay. Hoobiyaashiisay gubtooda magaalada Muqdisho xaafad una dad ka dhiban mala xaqiiqda. Hadda hal qoys oo dhihi kara reer Muqdishoana oo qofkaana ma dhiban ma jiro, waana xabada ku dhicin. Guryahay burburiye, madaxtooyada qabsan, airport meel kastay deg iyo dekin bay ka dhigeen, degiya daakin bay ka dhigeen. Nimankii sidii sameeyey maantana meesha kusoo laaban madaxdooda ay taaganta. Dadkani dareen male, dadkani ficil male, doofaar ba ficlaan loo cadaabaa leeyahay. Dadkani waa umul umushaa la dhahaa, ilowsho badana, reexamar ilowsho badanaa. Nimankii dhibaatada ini geystay ayaa weli badihiin iyo xeebihiin iyo ummadda Soomaaliya iyo xeebta Liida u socda oo sawir hadda Abi maanta xeebta Liida sawir kusoo galay. Waxaa la sheegay inuu qaxwo ka cabay 30 jirow 30 milyan haysta maqaaxidiis.
Hadda 30 wuu dhaafay dee ninku yahay.
Had 30, had 90 milyan baan dhahaynaa.
May, xagga lacagta ma sheegayo, xagga da'da dee.
Dada ugu dhaaf miya?
Haddii 7 sano ka hor baa lalahaa 30 jir 30 milyan haysta.
30 maba dhaafa dee ninkan.
Hadda 30 wuu dhaafay.
Dada 30 ma dhaaf, sababtoo ninku wuxuu cunayo ku yaraanaya. Weli waa wiil yaroo bucbucooda waay.
Ruuxa ma yara, ninku waa 40 jir hey.
Weli waa bucbucoodkii ninkii.
Ko.
Marka halkiibu qaxwo ka cabay.
Haya.
Abi wuxuu yidhi isku soo noqo dambe xiisal markuu baxay saas yidhi maqaaxiyay isku soo shaqaale bula hadlay. Isku soo noqo dambe.
Welcome back Buuri.
Aga ha waan soo noqonayaa buu yidhi. Will back buu yidhi, waa nin xiisi doonaa buu yidhi. I will miss you halka intu gacantaa yidhi. Ma fahantay? Marka waa nin ku fikiraya meesha inuu yimaado.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya ee aynu kusoo gunaanadayno barnaamijkeena, waxaa la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba heer federaal nin ka socda oo lagu sheegay Doctor Cabdiwaasic in uu shir uga furmay iyo weliba xisbiga ONLF magaalada Nairobi. Maxaa halkaasi lagu lafaguraya?
Yow, shir aan hore loo shaacinin, laakiin maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta Oromadu ay aada wadwaday oo ay lahayd guddi maamulka Oromiya ah iyo dowladda federaalka ayaa deegaanka Oromiya shir waxay ka wadaan xisbiyada mucaaradka, oo xisbiyada mucaaradka markay hadlayeen ay dhahayeen Diri Dhabi iyo Mooyaale iyo Hararge annagaa iskale uu dhahayay kii Jawhar Maxamed ahaa, Jawhar Maxamed iyo kii Bagala Garba ay dhahayeen iyo kuwii kale ee xisbiga OFC, OLA iyo OLF ka socday. Shir baa maalinkaa furma oo meesha uu ka yidhi xuduudaha Oromiya halkaas waa uu dhahayay ee ururka ONLF ay jawaabta ka bixinayeen. Guddiyaa la kala diray, guddiyaa maamula xataa Axmaarada waa loo diray, Bulashaagula loo diray. Waxaa la yidhi mucaaradada dhan hala soo xirgeliyo. Etoobiya dagaal bay u socotaa dee. Eritrea iyo Tigray ma wax loo diri karin, yaa lala dagaalamaya dowlado isbahaysiya waaweyn. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu xisbigan uu laamaha yararka ee mucaaradada kusoo daro oo mucaaradda la waayo.
Waa ko.
Wuxuu yidhi maamul kasta Awood qaybsaa laga sameynaya. Oromiya hadda maalin ka hore ku dhawaaqday. Nimankii OLA baa lala hadlay, kuwii mucaaradka ee iska xisbiga ah baa lala hadlay, sida Jawaar Maxamed iyo dhammaan. Waxaa la yidhi maamulka Oromiya awood qaybsaa laga sameyn. Awood qaybsiyaa laga sameyn oo ha in wasiire la magacaabo, in maaragtay madaxweyne ku-xigeen la sameeyo mucaarada, in ay noqdaan dad, laakiin inay xisbigan BB laamo soo hoos wada gala ay noqdaan. Marka ururka ONLF waayada made waa kii ka biyadiisanaa qaabka Ethiopia wax u wada, oo dee shirweynihii qaran iyo waxyaaba badan khilaaf baa jir jiray. Laakiin ma garanayo, saacado ka horma waxaa soo baxday guddi niman la leeyahay airportka kasoo degan Kenyatta oo Jomo Kenyatta Nairobi, oo la leeyahay la taliya sare Cabdiwaasic oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, iyo laba wasiir oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ka socda, iyo rag kale oo dhowr kale group dhan bay ahaayeen oo badan. Xagga federaalkana Cabdiwaasic caa baa laga qabsay, laakiin laba nin oo kale la socdo ma garanay, mid maxmaar baa, mid baa gaabnaa oo boorso weyn watay. Ma fahamtay? Muuqaalahaasa soo baxay. Nimanka waxay u socdaan baa la yidhi safarkooda uu yahay Inay ya ONLFta.
Dhanka xisbigana. Dhanka xisbigana ayaa socda.
ONLFta nin Deeriya la dhahaa la sheego inuu gudoomiye ku-xigeenka yahay malayn.
Haye, maxaa la dhahaa?
Deeriye Axmed Maxamed Deeriye maalmise Axmed Deeriye la dhahaa. Ma fahantay? Nin ku-xigeenka guddoomiyaha.
Ma taqaanida, waxaa la yidhahdaa Diirana la yidhahdaa.
Diirana miyaa?
Ha.
Ha, diiranahaas iyo laba nin oo mid la dhaho Hebel Dheere. Hebel Dheeraasna uu jiraa. Ururka ONLF afar nin baa la magac dhaway. Yaa shir u furmay baa la yidhi. Shirkaasi waxa laga wada hadlayo baa la yidhi waxa ugu horreeya waxa waaye sida ururka ONLF ee maamulka deeganka Soomaalida wax looga siin lahaa, ay dib ugu soo laaban lahayn, xisbigana ugu soo shirarka dowladdana ay usoo fadhiisan lahaayeen, ay noqon lahaayeen kuwa xisbiga ka tirsan. Dee BB baa ONLF lagu darayaa maan umalayn. Magacii baa rabaa in la baabiyaan umalayn, oo inta in waxoogaa sandareero lacaga la tuso, in la dhaho dee awood qayb siyaasada wax ku leedihin, miisaaniyad markay soo dhacdo xisbi ahaan intaasaad u leedihin. Ama in la siin doono aan ma garanay, ma guddoomiyaal gobol baa la siin doonaa, loo magacaabi doonaa, sida Bidhac waaga Dhagax Buur ku gaajay. Wax dad la hadli kara male. Ma fahantay? Bidhac inkastoo dee waa hore ONLF uu ka tegey, laakiin markii soo nin ONLF waan jiray. Marka ma guddoomiyaal baa la siin, ma wasiiraa la siin doonaa, ma garanayo. Hadda weli wasiiraa dhiman baa la dowlad deegaanka. 12 wasiir Cagjar maalin isku shaandhayn ku sameeyey oo kuwana yar cusbaayeen, laakiin koox kalaa dhiman baa laleeyahay oo hadda barnaamijkeeda laga fikiraya, sida wasiirka madaxtooyada oo kaleete. Wasiiro badan baa soo socda laleeyahay oo hadda weli kuwii horaa shaqeeya, laakiin kuwa boosaskooda cidii lagu bedeli waa in ayaga isku shaandhayn kala la sameeyo. Waxbaa la filayaa baa laleeyahay oo dowlad deegaanada kuwada dhiman. Kole waa arkaynaa wixii kasoo baxay ilamaha, laakiin waa ONLF inay hadda BB inta ku mirta aysan dareer u raadsan ilama aha. ONLF laba barnaamij baa gundhigeedu ahaan jiray si lagu yaqaano ONLF xeeroosaadkeeda, ama inay madax banaanaato, ama inay xuquuqda dhabta ay ONLF ay deegaan ku hogaamiso dadkeeda oo dantooda ay ka shaqeyso. Laakiin xisbi baad ku biiraysaan wax laisu lala fadhiista maaha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa un shirkaas wax macno weyn ma soo kordhinayo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo inta badan la fagurayay qodobadii maanta ugu xiisaha badnaa ee ku saabsan, aan idhaahda, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadina. Intaanu didunba u kulmi doono mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.